Mujtamacan calaamadihiisa waxaa ka mida mujtamacun mutaraaximun mutacaawin mutakaafil, sifaadkaasuu leeyahay. Waa mujtamac isu naxariis badan. Naxariis ayaa dhex taalla dadka muslimiinta dhexdooda. Naxariistaasina meelo badan bay gashaa. Waalidkay u naxariistaa oo xaqiisu u weyn yahay ka Ilaahay ka sako. Qur-aankuna aayado badan ayaa uu u dardaarmay dadka waalidka inuu naxariistaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Aayaadkaa suuratulisraa ku sugan sidaa qiimaha badan baa naxariista waalidka waladkii loogu dardaarmaya. Mujtamaca muslimkii ma aha ka waalidka ku xadgudba ee hooye iyo aabbo caaq ku noqda ma aha. Waalidku wuu faraxsan yahay oo carruurtooday ku faraxsan yihiin. Carruuray, ragga halkan fadhiyaa da'yar buu u badan yahay. Nin walaba waxaad isku daydaa oo aad ogaataa aabbo iyo hooyo inay jannadu cagtooda hoostooda ku jirto. Wiilal iyo gabdhaba se ha la ogaada, iyo qofkii waalidkiisu nool yahayba. Oo haddaad muslaxatood garhka qabatood ilaaliso, jannada way kaaga dhaqaaqi, haddii kalena way ku taagnaan doonaan. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Lugtii owsamiraanu kaa saarnay odhan jireen. Awsamiruhu waa waalidka wey. Marka hadduu lugta jannada kaa saaro, janno geli maysid. Marka mujtamaca muslimka dhaqankiisay taasi tahay. Mujtamacaas muslimka ah waa mid u naxariista lamaanihiisa. Ninkuna xaaskiisu u naxariistaa, gabadhuna ninkeeday u naxariisataa. Naxariistaasay ku wada socdaan. Nebiguna ku ammaanay, qur-aankuna ku ammaanay. Ilaahay baa waxau idhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddatan waraxma, kalgacal iyo naxariis baa Ilaahay uu dhex dhigay lamaanihii xalaasha isugu yimid ee xaaska ahaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli. Waxa idinku gobsan oo idinku khayr badan ka ehelkiisa ugu fiican. Oorida ugu fiicanina waa ta odaygeeda ugu fiican, ninka ugu wanaagsanina waa ka xaaskiisa ugu naxariis badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto mujtamac isla qaylaya oo islaantuna cibaadayooma tahay, odayguna canaad yahay. Islaantu waa cibaadayooma oo jaarkaa ka maqlaya xagga shaqayladeeda, odayguna waa canaad nuur weeye. Waxalla waxay u soo jeedisaba aamus buu leeyahay, hadline. Mujtamaca maxaynu ku tilmaami karnaa? Mujtamacaadka ummadaha shisheeye had iyo jeer ma jecla dadka muslimiinta in qoysaskoodu nolosha macaan iyo sacaadada ay helaan. Sidaa daraaddeed baa dariiqadii shaydaankay hayaa. Shaqada u weyne shaydaanku uu qabtana nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qoyska un ka burburiyo bulshada islaamka. Marka waagu baryo colaal buu soo diraa cadowga shaydaanku, badweyntuu ka soo diraa ibliiska. Marka ay noqdaanna warbixin bay celiyaan, nin waliba waxqabadkii iyo fasaadku soo sameeyey. Mid walba wuxuu dhaha iska fadhiiso, iska fadhiiso. Mid baa wuxuu odhanaya hebel wax walba waan ka kharribay, habartiina waan ka eriyey, ilaa qoyskii aan ka dumiyey. Kaasuu madaxa u salaaxaya le soo dhowow, adigu shaqo wanaagsan baad qabatay. Eeg, shaqada wanaagsan uu sheegaya waa dhibka ugu weyne mujtamaca haysta. Sidaa daraaddeed inta qoysku inoo hagaagsan yahu miyir qabo dabadiiyo gudaba, mujtamaca muslimku waa mujtamac fiican. Markuu qoysku burburana qofkiiyo qarankiiba way u dhammaatay. Idan qadiyaddaasi aad bay muhiim u tahay, naxariista in la helo. Ninkiiow cidda kuugu mudan naxariis iyo nolol macaan iyo dulqaad iyo cafis waa ooridaada, gabadhiiyayna waa sidoo kale. Mujtamacani waxa uu caan ku yahay inuu u naxariisto awlaaddiisa, oo qofka wax dhalay aabbihii iyo hooyadiiba carruurta yaryare da'da yare midhaha beerkiisa ah ee Ilaahay uu ka soo saaray aad buu ugu naxariistaa. Nebigu u dhunkaday calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa awowga u ahaa. Nin carabtii ka mida baa yidhi miyaad dhunkatay? Annagu maba dhunkanna ciyaalka, isagoo xariif xariif iska dhigaya. Markaa nebigu waxau uhi wa amlik in kaana allaahu nasaca minkum araxma. Anu maxaan ku qaban karaa buuhi hadduu Ilaahay naxariistii qalbigaaga ka saaray. Idan qadiyadaas naxariistu, carruurta in loo naxariisto oo carruurtu aanay inaga firdhanin oona inaga tahriibina waalidka ay ku soo hiloobaanay jeclaystaan, Oo ay isku halleeyaanay weheshadaan wax weyn weeye. Naxariista mujtamaca muslimka ahi waxa uu leeyahay waxaa ka mid a taqdiiru alkibaar wa ixtiraamuhum wa ikraamuhum, dadka yaryar oo karaameeya dadka waaweyn. Da'yaray marka qof idinka weyn, rag iyo dumarba aragtaan, waa hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo, adoon ku abtirsanayn laakiin ixtiraamaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Annagaba naga mid maha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka aan qofka iyaga weyn u naxariisan, qofka aan qofka iyaga weyn ixtiraamin, ka ayaga yarna aan u naxariisan. Ixtiraamka ka weyn aad ixtiraamaysaa waa naxariistiisa. Markaa arrintaasi waa arrin dadka muslimiinta ah ay caan ku yihiin, oo ka yare aanu ka weyn sanka ka gelaynin, ka weynina aanu ka yar ku joogsanaynin. Ixtiraamka ay mujtamacaasi leeyihiin waxaa ka mida muslimka ah in loo naxariisanayo ilmaha yar ee agoonka ah, aabbihii uu dhintay, halkii aabbihii in qofkii muslimiba halkii uu galo agoonta iyo awlaadda yaryar. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo agoonta cidda xil qaadaa ka haatayni filjanna, labadaa farood siday isugu xigaan baanu isugu xignaa jannada. Bushaaradaasuu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Dabaraani uu warinayo saxiixa, ninbaa nebiga uga soo cawday inuu qalbigiisii yaro garan laayey oo qoyaankii loo baahnaa qalbigii aanu lahayn. Dawadiisu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku daweeyey? Wuxuu idhi: atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak? Irxam ilyatiim wamsax ra'sah wa adcimhu min tacaamik yalin qalbuk wa tudrik xaajatak. Ma waxaad doonaysaa qalbigaagu inuu debco, muraadkaagana lagu hirgeliyo? Agoonka u naxariiso, madaxana u masax, madaxana u masax si oo macnaa u salaax sidii aabbihii ugu salaaxi jiroo kale. Raashinkaagana sii, qalbigaaguna wuu nuglaan doonaa, wuu dabci doonaa, muraadkaagana Ilaahay baa ku dhammaystiri.